Hadhowaayahayne oo taageero weyn aan fidiyahayne dowladda sii batana baybaylana tan ha socotana soo dhawowlena dowladda Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobol wadanka Baay. Intaas kadib, shucuurtaana geega horta ma qiyaasa korno. Markii runta ka hadalna, mayba eednan dhibaasee magaca Xariin oo laka dhibaateeyo dad badan oo maato eh. Haddii la ero Xariin waa Xariin, waa dad baaxad weyn oo Ilaahay tiradiis badigi, xilkana mislawada hayno. Maalinta geegaena ma beeba haddii qofkii shalay mas-uulkii haay wadanka haddii uusan ka baxi ini oo shacabkii wadankii roogi maatada haay magaca Xariin ini lan dhibaatay, waa qalad eed un weyn. Taasna ma ogolaadana, mana ogolaado doono. Haddii ayin heer Baydhabo mana ka ogolaado doono. Mar walba iyo markastana mayba hadhawaaye dowladda cusub hadda nin dhalada doonto hadhawaadaa lena. Mar walbana may lahaa dowladda federaalka amni ammaan iniyo helo shacabka Koonfur Galbeed, gaar ahaan beela Harin oo sida qaaska lantaar gadaysadahay naftiyo iyo hantidiyo waa iniyo helaan amni iyo ammaan. Haddii oo helo waayana kole dee Xariin haleere dadkan waa iskase nimaa taqaanid yaa tahay lama yiraahdo. Waana siin salaame dee. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.